Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kasta dunida ka joogtaan oo runtii waxoogaa yaroo kasiis weeyaan oon ciyaaruhii ku sugayna runtii. Runtii maalin adag oo ciyaaro badan ay jiraan weeyaan. Marka waxaan istiri xoogaa yar ama jibaalka weyn baan sugaynaa caawa, ciyaaro badan baa jira runtii. Marka waa ciyaar kusuustii ciyaaraha ku sugaynaa runtii. Idinkoo subscribe noo sar asxaabta ku jiran ku cusub kuugu jira, share like waxa kale isku diri karayaan si asxaabta kale ciyaar u jecel barnaamijka u gaara. Runtii waa kaayo asxaabay, bal ciyaari baan ku sugaynaa. Runtii waa maalin ciyaareed, waa maalin kamaldaari. Marka waxaan istiri bal intaad caawa ciyaaruhu kasoo sugayso ma laga gaari karaye, maad xoogaa yar asxaabta soo hortagtaan ood qac ka siiseen oo warkan aad siin isaga hadashaan, oo warka looga hadlaa dhab maahane dhabay aan ugu hadalnaa. Marka xoogaa yar baan qac ka siinayaahe, xoogaa yar oo qac kasiis weeyaan runtii. Marka wallahi waana la wada xanuunsan yahay, hergaba hayla lagu wada hayaa kowdhe wax fiyo ma laha. Hergabka midda kale hadduu kugu dhaco kaa baxayo, berinu iskaa joogayaa. Soomaaliya nahay, hergab leen ku haynaa, laakiin waana nagula weyn waa laga yaabaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa aniga xataa hadda baryahan hergab ay haayo codka waa ka dareemi kartaan, laakiin Soomaaliya waa shaqaysanaysaa. Macnaa haddaan ba caafimaad qabno weli daldalmayno shaqaysanayno, still waa caafimaadaa jira, alxamdulilah, waxa waa Ilaah u siyaadiyo. Laakiin waxa weeyaan runtii waa in kaadiyo kugu dhac lama rabo, cabsi kugu dhac waa horta geedka waa serious, waa jira, adduunku baabi'inayaa. Champions League wejiga koowaad, wejiga labaad maho, hadda wejigii labaada socda uu leeyahay. Macnaha geedka kan is argii labaada socda, macnaha sida is arga labaad Champions League u adag yahay oo koox loo reebay habeenkaas, kan is argii labaada ku jira, macnaha waa qaybta ugu adag waa macnaha oo wejigii labaad buu odow COVID galay baa lagu leeyahay, COVID wejigii labaad buu galay lagu leeyahay. Anigu markaan geedda ciyaarayno wejiga koowaad ee Champions League waxa weeyaan xamaasastaas ma laha, yani is aragga koowaad waxa weeyaan isla ciyaarta labaad ciyaarta go'aaminaysa soo maaha. Wejiga labaad ba marka la galay baa lagu leeyahay. Marka wejiga labaad Champions League og tahay koox unbaa haraysa, kanna waa wejigii labaad oo marka ya waa wada mashiina loo baahan yahay. Waddankana mashiin badan ma yaalo iyo Africa dhan mashiin badan ma yaalo. Marka waxa weeyaan yaanu forfait lagugu qaadan, yaanu offside lagugu daynine, yaa kahortagis buu geed ku leeyahay. Marka wejiga labaad marka waxaa leeyahay wada mashiina loo baahan yahay, African mashiin badan ma haysto, aan digtoonaana marka. Laakiin heergab waa la wada haya, aniga xataa waa waxba wax walaa ay hayaan, laakiin runtii yaa sanjabiil iyo dhacdhawooya iyo maxaa la yidhahdaa maraq iyo adikambalo iyo kanu waan hayaa. Marka runtii jibaalkii idaacadda baan kala soo hadlaya, jibaalkii waa iska falanooya, alxamdulillah. Haddii jibaal aad falan kartid ood weli dalmi kartid isla caafimaad aad qabtaa. Laakiin beryihii hore markii ya baryaha markii geedku jilbaad u galay habeen dhaweed cabsi iyo kaadiyo nagu dhacay mugta qofka in Ilaah lagu kalsoonaado wax aad u fiican, laakiin uu geedka jiro wax run ah ya. Marka markii berigaan marka waqti geedkan markuu yimaado COVID-19 haddii wax yar xataa wadnaha dhag ku dhaha yeh ma lagu yimaad isleedahay, micnaha ya xoogaa yar mararka qaar Ilaahay habadan na siiya, alxamdulilah, wax lagu cid naguma haysato. Laakiin mararka qaar marka yar waqti xoogaa yar iskaa yar caburood waxaad leedahay yeh yeh bakbiirkii ma ku imaad isleedahay runtii. Marka intaa waa yara kaftan, laakiin Soomaalidu geedka waa iska qaba, iska socdaan, laakiin micnaha waa iska kala socdaan. Laga yaaba xataa haddii geedka afka sanka laga geliyo maanta, Ilaahay kuma keena runtii, laakiin waa ma sharaysanayo. Marka waxaan leeyahay Soomaalidu waa la wada qabaa geedkan, heergaba ahayle la wada dhaha, macnaha heergaba ahaayo ana kuwiilan ku bir ana heergaba ahaylan taaganaya, laakiin wax kale ma arkay, alxamdulillah, sida waa noronay. Marka laakiin Soomaalidu in geedku waxaa ku dareemaysaa mataqaana maalin lawid baa garsooro Soomaaliyeed ciyaaraha Afrika u aaday, ciyaaraha Africa ayuu garsooro Soomaaliyeed aaday. Aduu markuu meesha aaday ciyaari Africa uu dhexdhexaadiyaa la rabay, garoonka airportka ku degay, waxaa la kaalib waa lagu baara layidhi. Markii la baaray waxaa la adi 6 maalmood COVID-19 qabtee, adi 6 maalmood oo qabtee geedka kan. Marka Soomaalida iskaga socotaa, geedka iskaga socotaa. Marka waxaa la yidhi war geedka 6 maalmood dhan buu kugu kornool yahay COVID-19ka. Marka damada Soomaalida shub waa micnaha hergaba haylay looyi micnaha. Hadda saaxiibkay waa la xareey meel baa waxa wuxuu leeyahay war waa caafimaad qabaa, laakiin waxa iga iska xareeyay uu ku leeyahay micnaha. Marka iyadoo la wada qabaa iska kala soo socda oo magaalka la wada marooya micnaha 6 maalmood ninkii uu hayay ka war. Hadda waxaa laga yaaba marka inuu wada hayo laga yaaba, laakiin hergab le waayo Ilahay marka geedka noo jilcinayo laga yaaba, maxaa yeele masaakiin aan hay Soomaalina aan ogyahay Ilaahay. Marka Ilahay masaakiin ilaah og yahay, marka inuu noo jilcinayo Ilahay baa laga yaaba, laakiin geedku waa serious, baraa la iska jiro. Marka midda kale markaan eegnano, inkastoo midaas cumadanayn, laakiin geedka uu weerarsan yahay, jir bac daawo lagu shubiyaan nahay, paracetamol aan lagu maqan, kambaloo baan cunaa, kanoo baan cunaa, laga yaaba inuu kor weerarsan yahay laga yaabaa oo qolyahaas caafimaadka qabun raadsan. Ebel anigu caafimaad qabay markii horeba, duumi iyo malaariyolo wax kasta waa qabnay. Marka intaa waa kaftan yare. Bal ciyaaraha galabta ilaa iyo caawa gambar gambarkaaga dhiga Barcelona galabta ka qaado kambiyaha markay dhamaato, ag dhiga Milan iyo Inter, ka qaado ag dhiga 1 saaci bar ama 7 fidmi barka Man City Arsenal, ka qaado ag dhiga 10-ka habeenimo Manchester United. Adiga caawa kadibna diiqyeerka ka seexa magaalka weeyaan caawa 10, 10, yacni 12-ka ka seexa magaalka weeyaan. Marka maqaar baa jira maanta runtii, aad bay ciyaartu xamaas leedahay. Marka ciyaaraha kusoo sugayna waa ciyaar kusuustii, warkan waa ciyaar kusuustii. Laakiin maxaan rabaa intaan yani caawa laga gaarayo, maxaan idinku dhaafayaa? Marka waxaan idinku dhaafayaa reer Arsenal iyo Man City waa ciyaarta ugu adaga sugayno runtii. City waxay caawa doon hogaanka sii dheeraystaan bay doonayaan. Caawa maradu ma dhici doontaa? Waa laga yaaba inay dhacdo, laakiin nimankaas baryahan aad u xoog badan yihiin. 24 kun niman unbeaten waa nimankaas, waa laga yaaban yahay. 17 ciyaarood xiriir baa la badinaya micnaha. Midda kale 12 ciyaar sugay Premier League waa la adkaanaya micnaha.
Waa nimanka 20 loo kulan shaqooda ilaashta weeyaan, waa awood difaac xataa Yurub aan la gaarin weeyaan. Marka nimankan xaalkooda caadi ma aha, laakiin Arsenal ma taqaanid adiga, habeenay Arsenal iska cimaamadan tahay ay dadka marada ka ridayaan. Waxaa laga yaabaa caawa inay habeenkii Arsenal tahay, habeen bay Arsenal leedahay ama waa garanaa ciddaas. Caawa kale marka leeyahay Arsenal waa Man City wax kama qaadi karta, naga daaya. Marka caawa kale leeyahay Man City badinaysa leeyahay, Arsenal waxaan war Man City la iskama celi marka leeyahay, Arsenal Man City iskama celi kara marka leeyahay. Caawa u fiirsa Arsenal adiga. Arsenal habeen aan habeen ma taqaana aadan ka filin iska badinaya micnaha. Caawa kale hadaadan ka filayn Arsenal iska badinaya. Laakiin waxaan leeyahay Arsenal ow, haddaad rabtaan Man City gool ku bilaaba, waa baaqiga. Haddaad rabtaan Arsenal Man City ka badisaan, gool ku bilaw. Maxaa yeelay Man City waa la fahansan yahay. Tan iyo ciyaartii Tottenham November, Man City kulanka gudub in laga badiyo ilaa hadda Man City ciyaar kasta iyaga hogaanka qabanaya. City waxay ku xun tahay waa kooxaha haddii caawa gool loogu hormaro oo kale, waa kooxaha ay u dhamaatay. Marka City baryahan badis waxaad arkaysaa ilaa hadda 12-ka ciyaar ay badinayeen, xiriirka ay u badinayeen Premier League waa 12 ciyaar iyaga gool ku horumarayeen City. Marka kooxaha haddii gool loogu hormaro waxa weeyaan ama bareejo galaya ama laga badinayo. City ma qaban madax fudud ay kan baa ku sameeyaan, laakiin laguma diidan City ay kacsan tahay. Toddobaadkii hore waxaan dhahay Liverpool arcaaw way ka badin amay badin kartaa iyo Man City marada ka dhacday. City waad badiseen, anu cumad adigu tuuray, laakiin ciyaaruhu ka hor series baan ku hadlaynaa. Ciyaartu markay la ciyaar intaan la ciyaarin waxaan ka hadlaynaa macquul ahaanshaha. Marka macquul ahaanshaha inay caaw Arsenal gool ku hormarto City waa loo yaabi karaa, maxaa yeelay City madax fudeeda kan baa ku sameeya inta badan ma qabaan. Ya baryahan ay badinooyin iyagaa gool ku hormaraya. Tan iyo Tottenham guuldaradii ka soo gaartay iyagana gool ku hormaraya. Man City ku dheedu waxa weeyaan Arsenal waa habeenay iyadana zero tahay. Caawa kala dir lagu farina wax ma taqaan Arsenal. Marka runtii Arsenal baryahan waa laga adag yahay. Markastay Arsenal Man City ciyaarayaan, Man City unbaa badisay. 10-kii ciyaar ugu dambeeyay Arsenal badan ciyaareen, Man City unbeaten bay tahay. Marka runtii waa arki doona, laakiin waxaan ilaahay Arsenal ay gool ku hormara caawa laga yaabo inaad kuwan ka hoos bixisaan, laakiin mar haddii gool idinka hormaraan, Ilaahay aan ururiyahe waa lagu sii fardhina le micnaa. Taas waa ciyaar weyn runtii. Marka runtii caawa wanaajin doon wishka yaro mucaaradan caawa waa Arsenal aysan yihiin, laakiin Arsenal mararka qaar walaad ma la saari karo. Caawa kale markii aad aragto Arsenal cambio god lacalla lagu fariidada aragto, mucaarad waxay leeyihiin arku ayaa taageeri jiray leeyihin wadicayeen waar waxaan iyo hal habeen xataa ma la taageeri karan ay leeyihin. Arsenal waxay dhihi doonaan mar dadkooda waar meeshan waxaan ku joognaa yaa dulqaad baan ku joognaa bay dhihi doonaan. Waa runtii dulqaad ay ku joogaan meesha. Marka kooxda kubadda cagta Man City la'aanta De Bruyne xataa waa kuwii badinayay maalmihii ugu dambeeyay. Sideed ciyaarood ay Man City badisay la'aanta Kevin De Bruyne. Xataa Guardiola wuxuu leeyahay maan iska nasiiyo, maxaa yeelay City waa koox xataa De Bruyne aan socon karta, xataa Gundogan baa caawa jooga wala waraajiro darwiishka hayo. Marka Manchester xaggooda markaan aragna, Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay, ugu baaqaya ciyaartoygiisa Rashford, Martial iyo Greenwood, wuxuu leeyahay mataqaanaa, warnimayo goolka afkiisa hore dilaa ku noqda. Ilmahan ay Manchester Rashfordayaan, Martialayaan oo yacni Greenwoodayaan waa ilmo yaroo maskaxdooda kala go'i waa. Haddii cunug Rashford uu Ronaldayna habeenkan isqaad qaadaya, maskaxdiisana ma kala go'sano saacadan Ronaldayna warkaas mudaysan in 700 gool meel dhigto waa haska shuqul shuqulay ninkaas, laakiin adoo kabtas hadda ma gashan kartid. Marka wuxuu leeyahay Ole Gunnar Solskjaer, waryaahe, goolka hortiis markaad joogtaan dhaliya goolasha, anaga kuma tiirsanaan karna buu leeyahay. Mar kasta ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes buu leeyahay, mar kasta ninka kuma tiirsanaan karna buu leeyahay, warniyo marada ceshta. Markasta igu Bruno ku tiirsan yihiin. Bruno xilli ciyaareedka Manchester wuxuu dhaliyay 22, 21 gool tartamada lagu dhaliyay, ya 12 gool uu caawiyey. Marka wuxuu leeyahay Bruno markasta Bruno kuma tiirsanaan karnee, warniyo marada ceshtuu leeyahay, gool dhaliya. Bal waan arki doonaa xad caawa Newcastle bay la ciyaarayaan. Man City markay ciyaartooda hore badiso 13 hogaan ku qabanayaan, laakiin kuwan markay Newcastle la ciyaaraan kadib aan arki doonaa faariqiga dhibcood inta la ka hormaraa. Laakiin kuwan Rashford baa jecelo, saddex gool buu ka dhaliyay, saddex buu ku caawiyey lixdii ciyaar la soo dhaafay Newcastle. Midda kale Newcastle waa la iska haystaa waayadan. Newcastle markay ugu dambeysa Old Trafford kusoo badiso 2003-dii bay ahayd Old Trafford inay kusoo badiyaan. Midda kale Newcastle hadday gool dhaliso hadda baaldeganyaa, maxaa yeelay nimankan ilmahan walaad ma la saaran karo, meel xumarada kaaga ridayaan. 10 ciyaar ayaa Newcastle laga badiyey. Marka Man United goolka hor kuwaad igu hormareen, xataa kuwan haddii gool ku hormaraan waxaad leedahay waa badinayaan, laakiin iyagaa laga bareejina loogu daraya. Midda kalena ilmo Zidane baa laga yaaba yahay. Zidane wiilashiisa oday barooni baa dhalay ilmaha kan, ilmihiis wada barooni bay noqonayaan. Ma ogtahay toddobaadkan inkastoo xalay Madrid ay farxad heshay oo ay badiyeen ciyaartooda, Atletico laga badiyey, hadda Real saddex dhibcood bay hogaanka u jiraan. Real waa kacsan tahay, nimanka isma dhiibayaan. Mise og tahay Zidane haddana toddobaadkan mid ka mid ilmihiisii yaryaraa ayuu kusoo daray tababarka kooxda koowaad ee Real Madrid, waana ninka lagu magacaabo Theo. Theo ayuu kusoo daray oo waa nin khad dhexe cimaamad badan. Ilmaha Zidane wuxuu leeyahay waa kan ugu xirfadda badan cunuga kanu, waa 18 jir uu Zidane dhalay lagu magacaabo Theo. Maadaama ay ka dhaawaceen Zidane ciyaaryahanadii koowaad oo dhan oo raggii weynan ay dhaawacayn oo Madrid keliya haysto 13 ciyaaryahan oo hadda waaweynka ah, nio Madrid khatar waa kore dadka dhan ka dhaawacan, haddana way shaqaysanayaan. Ka war nimanka shaqay diyaar u yihiin. Marka waxaa lagu leeyahay iyadoo ay dhaawaceen Hazard iyo Ramos iyo Martial ragga oo dhan ayuu toddobaadkan kusoo daray yani wiil isagu dhalay oo la yihahdo Theo. Ya waa canugii saddexaad ugu weyn, waa midka waa ilmihiisa kan saddexaad ugu weyn weeyaan, khad dhexe weeyaan, inaba caadi maahan baa lagu leeyahay runtii oo ya wiilkan caadi maaha. Marka tababarka koowaad Madrid baa lagu arkay toddobaadkan. Marka Zidane waxaa laga yaabaa wiilkiisa inuu cimaamada laga yaabaa. Marka ilmo Zidane kooxdan midba maalin buu kusoo biirayaa.
Ya haddii marka Tayo uu safa aabihiis oo wiilkan qadka dhexe ka ciyaara, haddii Tayo Madrid la ciyaarsiiyo, Zidane u cimaamado, aabihiis u cimaamado, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahankii afaraad ee reer Zidane oo qabiilka reer Zidane ah oo Madrid fanaanadeeda xirtuu noqon doonaa. Marka runtii Zidane wuxuu marka wiilkiisa kusoo daray kooxda koowaad, yani tababarkeedu la qaadanaya qadkan dhexe. Wiilkan 18 jirka ah inuu cimaamadu doonaya, wuxuu noqon doonaa kii afraad oo reer cidaan Zidane ah oo kooxda u ciyaar uu noqon doonaa. Marka runtii reer Zidane kooxdan bay kusoo badanayaan. Runtii asaga ilmihiisa ilmo banooni weeyaan. Zidane intuu dhalayba waa rag banooniga ciyaara. Ilmaha Zidane waxa u weyn in la yidhahdo Enzo Zidane. Ya afar caruur uu dhalay Zidane. Enzo Zidane asaga 25 jir weeyaan, waa ilmaha midka ugu weyn weeyaan. Kaasuna xataa ciyaar kubadda rey la ciyaarayo gool ka dhaliya, xataa waa nin qad dhexe ka ciyaara. Midka kaa mid waxaa jira Lucas Zidane leela 2 sano jir ah, gool haya waa isna, waaba goolhayaha saddexaad ee Madrid, dooq saddexaad buu ka ahaa 2018-dii, goolhayaha saddexaad, dooq saddexaad buu ka ahaa Madrid. Waa nin kaloo khatar badan. Midna waa kan hadda lagu soo daraya kooxda. Sidoo kale waxaa jira wiil yidhahdo Elias oo 10 sano jir oo isna kan ugu yar ilmaha ah. Isna hadda wuxuu u ciyaaraa kooxda Madrid buu u ciyaaraa, ya yararka wuu ciyaaraa 16 sano jirada. Marka ilmihii Zidane marba mid buu kooxda kusoo daraya wiilkiis. Marka hadda cunuga kanu Tayo waa nin 18 sano jir oo kan ugu xirfadda badan wax Zidane ilmihiisa lagu leeyahay inuu lagu soo daro kooxdu doonaya, inuu wiilkiisa kusoo cimaamadu doonaya. Waa kaa aabbaha xilka ku hayo waa ku cimamadaya, laakiin aabbaha hadduu xil ku hayo Pepe kuguma cimaamadayo. Maxaa yeelay isagoo tashqiidiisu ku weynaya. Simeone ayaa wiilkiisa u cimaamadi lahaa. Wiilkiisa maxaa la yidhahdaa? Giovanni Simeone Talyaani uu ka ciyaaraa. Giovanni Simeone wiilkiisa Talyaani uu ka ciyaaraa. Xilli baryahan waryahan ee raadinaysa kooxdiisa ma soo qaadan wiilkiisa. Micnaha wiilka anaa dhalo cumadana ma jirto. Micnaha adduunka nidaama lagu kala joogaa. Micnaha Zidane xal wiilkiisa ma ciyaarsiin, sababtoo ah orod meesha ma taalo, wiilkayga waa cumada adduunka ma taalla micnaha. Midda kale, Thiago Alcantara ilaa hadda wuu wareersan yahay. Ilaa hadda jabka ku dhacay Liverpool waxaaba loo malaynayaa inuu ninka ka dambeeya baa loo malaynayaa. Balooni ku dhisan dheedheel iyo ciyaar ciyaar iyo xariifeen iyo taataabasho iyo salsalaaxid buu hayaa. Ilaa hadda waxaa la leeyahay guuldarada Juventus ka soo gaaraysa Liverpool ciyaar ninkan baa ka dambeeya. Intuu Liverpool kusoo biiray 2021-ga, ninka kan Liverpool saddex ciyaar bisay badisay, saddex ciyaar mareej bay galeen, lix ciyaarna Liverpool waa laga badiyay. Marka ninkan ilaa hadda markuu Liverpool u ciyaar u leeyahay Liverpool amar baaba haysta. Malaha waxaa is leeyahay war kanu meesha laga haysta Liverpool waa isaga. Ilaa hadda Liverpoolna dhibaato ay ku qabta lagu leeyahay bahalkan VAR la yidhahdo. Wuu u daryahay VAR Liverpool baa lagu leeyahay, sababtoo ah xilli ciyaareedkan 11 jeer bay Liverpool VAR mataqaanaa yacni go'aano negative ah uu siiyey oo diidmo ah. Marka Liverpool VAR baa sanadkan weerarina lagu leeyahay. Sanadka marka lagu garaaci rabo oo lagu weerarinayo meel baa lagu soo maraya. Ninkii halana waa laga yaaban yahay. Canunkan waa ninka mustaqbalka dhul qabsan doona. Xal haddana sidii Ibrahimovic uu gool islaam ku dhaliyay, ninkan nin caadi maaha. Waxa uu ninka kanu haddii uu doonayo inuu gaaro heerka Cristiano Ronaldo oo kale, hadduu inuu gaaro Erling Haaland, hadduu rabo inuu Ronaldo oo kale heerkiisa gaaro oo uu dhaliyo 703 gool, waxaa la leeyahay waa inuu 42 gool dhaliyaa xilli ciyaareed kasta 16-ka sano soo socda. Marka waxaa leeyahay qaacidada haddaad rabto inaad gaarto ninka ugu goolasha badan banooniga, Ronaldo ila mugta asagoo god goolasha, waa ninka ugu goolasha badan bini aadam kubadda cagta weeyaa. Maalinta arrin lagu shubay maalin buu noqday. Marka waxaa leeyahay haddii uu doonayo Haaland inuu gaaro heerka Ronaldo oo dhaliyo 763 gool, waa in Haaland xilli ciyaareed kasta uu dhaliyaa 42 gool season walba 16 sano soo aadan. Marka aragno hadduu wiilka heerka gaari doono. Ciyaari waa naga intaas asxaabta. Marka ciyaaru soo dhamaada wax kasoo siin doonaa. Runtii caawi jool waa noo jiray, waxaasoo dhan hal mar dhan kasoo siinaya. Nabadgelya asxaabtay, insha Allah.